Guuleed, sidaan horeba kugu sheegay, su-aalaha xasaasiga hadda unbay bilowdeen. Waxaa hadda ka muuqataa dhididka faraha badan ee kaa muuqaana waa jawaabtii Barni ay bixisay. Maxaad u malaynaysaa Barni sababta ay u dooratay Khadar? Maxaa la odhan karaa?
Waxaa la odhan karaa waa choicekeedun weeye, laakiin anigu Guuleed ahaan isma dhiibayo, waan dagaalami doonaa ilaa dhamaadka.
Ilaa dhammaadka waad dagaalami doontaa. Yacnihii waxyaabaha aad is leedahay waad ku dagaalami kartaa oo yacnihii maxaa ka mid ah?
Waxyaabahaas kolley dee season 2 baa soo socda. Season 2 baa insha Allah lagu ogaan doonaa habkaan ku dagaalami doono iyo sidaan dee Barni ninkaa uga soo ceshan doono, insha Allah.
Laakiin waa isku kalsoontahay?
Aad iyo aad.
Okay, mar kale waxaad igu celisaa Samatar. Samatar oo filimka ku matalaya Khadar, sababaha ugu weyn aad is leedahay Barni way kugu doorataa adiga, maxaa la odhan karaa?
Horta niyow, dee dumarku meelo badan oo inagu aanan waxba ka eegin bay ka eegaan. Waxaa laga yaabaa naxariistan filimka dartii aan ugu muujinayay. Sidoo kale tiro ilaa saddex jeer ilaa laba jeer ka mid ah Barni Guhaad waxay ku aragtay isagoo Aragsan la fadhiya. Dumarku meelo badan bay wax ka eegaan. Waa mar kale ee filimka dhexdiisa Guuleed waa bilaa tol, anaa nin laabta garaacanayaana. Waa mar saddexaad ee hanti aabbahay iiga tegay baan iminka anigu dhex mushaaxaya. Waa marka afaraade hadiyadihii uu keenay hadiyadayda ugu qaalisanayd oo mobilkii baan ka bedelay, tiknolojiyadan raaciyey, siyaabahaasaan u malaynaya.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa su-aal kale. Dadyo fara badan baa waxay kuu soo qoraan commentiyo aad u badan. Commentiyadaasi qaar way qurux badnaan karaan, qaarna waxaa laga yaabaa inaad kaba helin. Dad badan waxay ku dhahdaan waxaad tahay jecel xaasid, maadaama laba qof oo is jecel aad dhexda kasoo gashay weliba adigoon ogeyn. Maxaad dadka?
Wallaahi niyow, sidayda marka shakhsiyaddayda caadigaa la eegayo, negatifeku dadku dhiba maya, sababta waxaan ogay inaad horumar ka qaadayso, dadaalkaagu kasii badanayo. Markaa waxaan ahay dadka aaminsan horta Soomaalida waxay tirahdaa waa la yacaayo ceeb baa kaa raacda. Qof walba aragtidiisu maaragtay waa jiraan kolley dee faalooyin qurux aan qurux badnayn oo dadka qaar kula soo wadaagayaan oo ku taabanaya, laakiin anigu in lay amaano waxaan ka jeclayn dhaliishayda lay sheego iyo in lay caayaan ka jecla.
Aad baad umahadsan Sams. Hal mar Barni aynu markana soo gudbinaa.
Hey.
Horta Barni, adiga waxaad tahay dheemanta lasku haysto.
Hey.
Waxaad tahay dheemanta filimka. Waxa weeye labada odaya garbaha ka fadhiya, waxa weeye qofka ay ku dagaalamayaan. Labadooduna waxay haystaan taageerayaal mugle, mid kastaaba taageerayaal gooni u leeyahay. Su-aasha adiga ku weydiinaya waxay tahay, marka labadooda aad eegto filimka intii imika aynu daawanay, waxaa jacayl rasmi ka dhexeeyey Guhaad.
Okay.
Xalqadihii ugu dambeeyey su-aal baa jirta aad weydiisay Khadar oo ahayd sababtu rabo inuu kuu guursado. Waxaanaad u weydiisay waxaad arkaysay inaanu jacayl idin dhex marin. Maadaama aanu jacayl idin dhex marin oo ayadaan laba qof oo xiriir ka dhexeeya ay ahayn, Guhaadna jacaylkiina u dheeraa, ilaa haddana xiriirkiinu aad moodayso tartiib tartiib inuu soo noqonayo, ma laga yaabaa jacaylkaaga inaad raacdo?
Wallahi taas ma sheegi karo. Waayo dee inay anigu ma qofkan anigu ahaantayda aan la socdo mise qofka hadhow tolo filimku kusoo baxayo. Hadhow tolo horta season 2 iyo dabii holacaa horta inoo soo socdo. Kaasee lagu ogaanayaa. Enay wallahi mana sii sheegi karo ku noqon doono iyo.
Adiga shakhsiyadaada markaad eegto, jacaylka iyo walaaltinimada keeda raaci lahayd?
Anigu jacaylka.
Jacaylkaad raaci.
Yeah.
Taas macnaheedu waxa weeye dhanka jacaylkaad badanaysa.
Yeah.
Hadduu Ilaahay dhahaa.
Insha Allah.
Okay, waxaan usoo gudbaynaa mar kale Guhaad. Dad badan baa Guhaad ku haystay inaad tahay Xareed. Ilaa haddana filinku waxaa la odhan karaa xoogaa ma kala cadda inaad walaalkeed noqon doonto. Maxaad u malanaysaa adigu? Maxaas leedahay?
Horta ilaa hadda ma kala cadda Xareed ciduu yahay, laakiin taa waxaan u daynayaa season 2 ciduu noqon doono Xareedkaasi.
Dad badan waxaa jira, maadaama uu tartan adigii Khadar ku jirtaan, adiga xaggaaga taageersan iyo dad badan oo Khadar taageersan. Dadka adiga ku taageersan maxaad u malaynaysaa sababta adiga kugu taageeraya barna ay kuula rabaan? Maxaad u malayn kartaa maxay tahay?
Iyo horta waxaan odhan karaa waa characterka. Anuu sideedaba ilaa barbilowgayga ilaa imika characterka jilaa waa positive weeye. Marka characterka wanaagsan ee aan ku jilayo yacni barni ku caawinayo oo kale ayay ku taageersan yihiin. Hadduu imika characterkaygu imika xumaan lahaa oo kale oo mid negative noqon lahaa, dee waa laga soo horjeesan lahaa oo aflagaado badan iyo cayb badan iyo ayaan la kulmi lahaa. Marka characterkaygan ayaan odhan karaa weeye.
Mar kasta booska lagu geliyaa wuxuu yahay aan negative badan lahayn.
Haa, dabeecaddeeda iska saasoo waa iska wada positive dabeecaddeedu. Mana yihi qof cadho badan oo si dhaqsaa dee u cadhooda ma yihi.
Okay, marka haddaan kugu soo noqdo jilayaasha filimka aad isla jilaysaan, qof ma jira dabeecaddiisa tiimkaa dhanaad dee wada jilaysaan? Waxa weeye filimka waa la yaqaanaa saa loo jilo, waxa weeye saxmadii mararka qaar waxa ka samirkii qofka ka dhamaanaya. Ma jira qof aad isleedahay wallahi aad buu dabeecad wanaagsan yahay oo tiimka filimka jilaya adiga aad ku soo jiitay oo aad odhan lahayd qofkaasaa noogu dabeecad wanaagsan?
Tiimka Raadka Rajadana?
Si fiican.
Wallaahi horta tiimku waa isku kay mid gebigoodaba. Dee ma qiyaasi kartaa dad 2 sano sanad meelaha wax soo wada jilayay? Qof dee hadduu dadku hadday dadka qaar haddii dabeecad xun yihiin dee lama sii joogi karsa, ma garanaysaa? Marka gebigooda wallahi dabeecadooda wada positive weeye, anuu qofna qofna u kala qaadayn.
Laakiin haddana saasay tahay, haddana qof unba si un u jira ood isleedahay wallahi qofkaasaa ugu dabeecad fiican tiimka ama waxuun aad ku xulan lahayd?
Haddaan qof dee dad hor dadku way sii kala fiican yihiin. Waxaan odhan lahaa qofkaasi waxa weeye Samatar Jaamac Migaag oo aan in badan dee soo wada shaqeynay filinkii hore Ilmada Qarsoon iyo kan hadda socdaba.
Waxyaabo dadka kaga duwan marka waxaa kamid ah samirka faraha badan leh, dabeecadiisa maxaa kamid ah?
Haa, samirka, dulqaadka iyo dee qof bulshaawi iyo dadka in badan ku dhex jira.
Okay, hal mar isagana Samatar aan ugu gudubno. Samatar, adigu waxyaabihii kugu adkaa filimka intuu socday ama maalintii ay kugu adkayd filimka, waxaa la sameeyaa mararka qaar marxaladahaagu ama xaaladda markaad ku jirto iyadoon fiicnayn baa laga yaabaa mararka qaar in lagu yidhaha wax baa la duubaya. Maalintii ay kugu adkayd intuu filimku socday maalintee bay ahayd?
Niyo horta anuu qofka ugu badan ee horta khaatiyaan directorku ka taageeray baan. Inta u badan waan iska mashquul badanahay. Intaan aan gudbin horta Guuleed baan uga mahad celinaya wanaagga uu igu sheegay dhemalihi horta Ilaahay haysiiyo. Intaan markaa kaga imaado, hal maalin baa xasuustaa anoo 2 habeen soo jeedaa la yeedhay. Waxaan filaya in xalqadii 26aad ay ahayd. Dadku way arkayeen waan rifrifnaa ilaa timahaya. Khaatiyaan baa layga istaagay. Haddii wax lai sheego wax kalean ka hadlayay. Mararka qaar wixii lai sheegay wax ka duwan baan ku hadlayay.
Sheegaysa.
Markii dambe faraha layga qaaday, gaadhigaaga isku wad baa lagu yidhi. Marka maalintaasaa xasuustaayo anigoo shaqo badan ku jiray baa la yeedhay. Waxaanan jecelahay mar kastoo wax la qabanayo in waktiga lay ballamiyaan ku imaado. Marka maalintaasaa xasuustaayo iigu adkayd. Waxaan ka xishoonayay waxaan layga baran in laygu arko.
Si fiican.
Dabciyan qofku markuu soo jeedo oo qaadiro badan hayso, ama dabeecaddaa ka lunta amba attentionkiisoo dhan baa wada baxsan. Marka maalintaasaa xasuustaa maalin ay aada igu adkayd. Sida kale dee qof wanaagsan baanu la joognaa. Qof wanaagsanna dad wanaagsan baa hareerihiisa jooga.
Si fiican.
Marka mahad baanu halkan uga mahad celinaynaayo, kuma ag gaajoonno, kuma ag darxumoonno. Dee dad mar walba la leeyahay kac oo welibana dhiirigelinta oo qofkii xataa isagoo ereygii qalda la leeyahay yaa salaam la leeyahay. Waad ka garan karaysaa dee dhiirigelintu haysto. Marka dhinacaasaanu ka ladana.
Okay. Allahuma salli ala Maxamed. Adiga su-aal waxaan ku weydiinayaa tii aan Guulada weydiiyey xoogaa ka yar duwan. Hablaha idinkula jira filimka oo Barna ay kamid tahay, inan ma jirta adigu aad odhan lahayd wallahi habluhu horta waa dabeecad fiican yihiin, lama kala saaro, laakiin haddana dadku waxa weeye qofba qofba uga duwan dadka kale. Hablaha filimka idinkula jira, hadday jiliinka noqoto, hadday waxyaabo kale oo ku gaara noqoto, Ma jirtaa qof aad odhan lahayd qofkaasaan jeclaan lahaa inaan filmaan badan la matalo?
Ni horta walaal aad baad mahadsan tahay. Mar kale horta si guud anigu mar wala oo maaragtay tiimamka wax laga duubayo ma ag joogo. Maalintan filimka u leeyahay un baan imaada inta u badan oon haleelaa. Intaa yaraan joogana dee kolley waxaan dada waxaan garanayaa maha dadka ma soo kala xusho. Qofaan maanta ku odhanayo qofkaasaa sidaasa, laakiin hal qof baan halkan ka dhiirigelin lahaa runtii. Waxa weeyaan Xabse Yar.
Maasha Allah.
Yacnihii jiliinkeeda aad baa uga helay.
Maasha Allah.
Ilaa haddaan aan kula hadlayana weli indhaskamaanaanu qaadin, filimna waanu ku wada jirnaa.
Ismail.
Marka haa, jilitaankeeda cajiib weeyaan. Waxaan odhan lahaa walaal hore u soco. Runtii waxa weeyaan way mudan tahay, waanaan jeclaan lahaa in filimaanta dambe iyada aan wada matalo, maaragtay laba qof oo isku mihnada inaan noqono.
Maasha Allah. Xabsana halkan baynu ka Salaameynaa kolley iyadana waynu wareysan doonaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, filinka waxa weeye qaybo badan oo sida aad sheegtay dad badan sarkinba, directorkuna filinka waxa weeye si cajiiba in sheekadan loo qorayo, weliba ay waaqica nolosha wax ka mid ah ay ka turjumayso. Wax ku soo jiitay filimka dhexdiisa oo filimaanta kale Soomaalida daawatay uu kaga duwan yahay ma jirta?
Ni horta waxaan aaminsanahay dee sharad baabaan ku galay isagoon filimku soo bixin, anigoo Mahad ku kalsoon, sababtoo ah waxa weeyaan filimka waxa daawado qof kasta oo Soomaaliya oo ku yidhahdo weligii filim Soomaaliya ay leedahay maan daawo ayaa filimkan xiiseeya. Sababta uu kaga duwan yahayna waxa weeyaan waa wacyigelin weeyaan bulshada wax ka dhex jira. Haddii anu aan fikirkayga eego, wuxuu ka hadlayaa maaragtay qoysku markuu burburo sida awlaaddu u dayacanto oo kale. Wuxuu ka hadlayaa oo kale mataqaanayey inaanay dadka qaar ama familigu inaanay wada xumayn, in wanaagsan laga helayo. Inta yara jacaylaad aragtay waa wax yaroo lagu qurxiyey, laakiin meelaha uu taabanayo ayaa ka muhiimsan. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa iimaanka qaniga inuu wanaagsan yahay, oo imika oday Cawil iyo qoyskiisu noloshay ku jiraan bay ku qanacsan yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhani waxay keenayaan waxyaabo bulshada dhexdiisa.
Dhan kale dhan kale Dhan kale haddaan kaa dhex galo, waxaa ka turjumaysaa dumarku inay lacagta jecel yihiin, maadaama imika Barli dhankaaga usoo janjeersatay markii aad iPhone-ka u keentay xagga lacagta inay soo laftirkeeda wuxuu ka turjumaya inay dumarku lacagta jecel yihiin, soo ma?
Maye, taa laftirkeeda anu waan durayaa. Muhiimaddu intaasun may ahayn. Waxaynu ku koobaynaa uun in naxariistaas iyo maaragtay garabkii xaafadda ka heshay keliya taynaan noqday. Dumarkeennu dee isku wada mid maaha. Waxa weeyaan wax badan bay u baahan yihiin dumarka, oo waxaa xataa la siiyaa kuma filan. Anigu aaminsanahay tala qaba iyo talala sheekaystaaba intaynu u hurnaynu siinaa maaha wax iyaga ku filan oo kafeynaya. Marka waxay ila tahay uun dumarku ma lacag jeclee, naxariis iyo wanaag badan bay u baahan yihiin. Wax siinta waxba maaha.
Marka wanaaggii, naxariistii.
Hooda in loo badiyo, hayada loo badiyo.
Si fiican. Okay, aad baad u mahadsanta Samatar. Kolley barnaamijku xoogaa waxa weeye su-aalaha intii ugu dambeysayna maraynaa. Barni waxaan ku weydiinayaa, filimka adigu qaybtii ugu fiicnayd ee aad is leedahay kolley dib baad u daawataa, oo sidaa uu Samatarba sheegay dad badan sarkinba, marka qaybta ugu fiican ee filimkaas leedahay wallahi qaybtaas ugu fiicnay oo aad aad uga heshay ma jirtaa?
Camal xalqadii miyaa lasoo dayey?
Si fiican.
Okay.
Weliba xalqadihii maaha, tusaale ahaan oo kale guryaha, imika guriga Oday Cawil oo kale, gurigan kale, yacni wax xalqad kusoo jiidatay oo nolosha wax ka turjumaya, maadaama filimku inta badan nolosha uu ka turjumayo oo ay tahay wax aadamaha ka dhex dhaca.
Guryaha.
Wax kusoo jiitay ma jirtaa oo adiga si gaara kugu taabtay?
Horta xalqadii ahayd ma garan karo, saas ma se xasuusan kari, laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan u xiiseeyay xalqadii ay ku jirtay habeenkii Asmal ay la balansaneyd familka Marwaan, ay la balansaneyd ay baaqan doonto, Walaalkeed mobilka ka qaadi doono.
Si fiican.
Xalqadaas aad baan walaahi u jeclahay.
Dad badan dad badan baa sugayey oday Cawil iyo goorta is arkayeen Asmay run ahaantii.
Aad baan usoo jeeday waan u daawada.
Waxay ahayd waxyaabaha ugu badan ee filimka dadku isweydiinayeen.
Ha ani xataa Kow baban ka ahaybo.
Iminkana waxyaabaha ugu badan ee dadku isweydiinayaan horta waxa weeye dheemantaas inuu hor fadhida Ciddii ku guuleysan lahayd. Waxaana u muuqataa dhinacna jacaylka baa fadhiya, dhinacna waxaa fadhiya naxariistii qofa. Dhinac waxaan u arkaa dee qof jacayl aad soo wada jisheen oo isjeclaydeen oo marxalad badan soo kala dhex galeen oo mararka qaar isku cadhooteen oo isbalow garayseen oo weli laakiin jacayl ku jiro ayaa dhinac jira. Dhinacna waxaa jira naxariistii qof oo qof familykii iyo problemkii aad reerka kala kulmaysay kaaga naxariista. Kolley filmkiina ku ogaan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah.
Laakiin adiga shakhsiyadaada runta ama kale loo imaado, ma jacaylka ayaad raaci lahayd mise waxaad raaci lahayd qofka kuu naxariista ee waxa weeye ku caawiya ee siyaabo kala duwan kuu soo gala?
Horto anay laba labay kala yihiin. Horta jacaylku waa mid. Anu horta jacaylka zaid baan uga dambeeyaa. Naxariistuna dee qofka haddaanad naxariis ka helaynin oonad qofkii aanad naxariis, dulqaad, ixtiraam aanad ka dareemeynin, lamaad sii joogteen, lamanaad dee hadasheen. Marka wallaahi labaduba kala ma kala dhacaan.
Marka labadoodu waa same same.
Yeah.
Aad baad umahadsantay, Guuled. Waxa weeye barnaamijka waxaan umaynaa aan ku dheeraanay su-aalihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka maraynaa. Waxa weeye marka koowaad horta waxaan idinka mahad celinayaa saddexdiinaba sida quruxda badan ee aada noo soo ajiibteen. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya ee adiga kugu saabsan, taageerayaasha adiga ku taageersan ama dadyaga ee ku xiran guud ahaan tiimkiina, fariin aad u dirayso ama ballanqaad aad u ballanqaadaysaan oo aad u sheegaysaa oo halkan aad kaga faa'iidaysanaysaa ma jiraa?
Haa, kolley dee taageerayaal badan baanu leenahay oo filimkan Reer Rajada ku xidhan. Waxaana lagu sugayaa waxa weeye season 2 oo season 1 baa xalayto lasoo gabagaboobay. Insha Allah season 1 na dee waanu soo deynaynaa dhowaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Season 2.
Iyo season 2 haa, dhowaan insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo daayo waan soo deynaynaa. Markaa noo samraan idin leenahay. Dee aadna wadii ka mahad celinaya sidii quruxda badnaa aad ugu xidhateen ugu xidhneedeen filimkeena. Aad baad mahadsantihiin baan idin leeyahay.
Qof taageerayaashaada ka mid ah ama taageerayaasha tiimka ka mid ah oo si gaara marka ku taabtay ma jiraa, ama kula soo hadlay, ama aad si qofkaasi yacnihii falcelintiisa aad aad u jeclaysan lahayd oo halkan aad uga mahad celin lahayd ma jiraa?
Wallaahi horta dad badan baa dee maalin kasta ila soo hadla. Laakiin waxaan u mahad celin lahaa walaashay. Walaashay baa xalqad walba markay soo dhacdo ila soo hadasha oo falcelin iiga soo bixisa xalqadaas iyo waxay ku saabsaneedba.
Maasha Allah.
Aadna halkan uga salaamaya walaashay Hoodo Cabdi Caabi.
Maasha Allah, Ilaahay suukin daayo adiga walaashaaba. Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah baa hore loo yiri. Aad baad u mahadsantay, Guuleed. Mar kale Samatar igu celi. Samatar, adigu marka laga imaado filimkii howlihiisa, qof aad u bulshaawiyaad, ummadana waxa weeye isku hayn kara, dad badan oo waxa weeye kugu xiran baa jira. Qof aad caawa bartan uga mahad celin lahayd ma jira?
Niyow, ma jiro hal qof oon halkan uga mahad celinayo, laakiin dhammaan halkan waxaan uga mahad celinayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha ay taageertay, ee kelmadaha wanaagsan ee dhiirigelinta ii soo qorayay, ee mar kasta iila soo xidhiidhayay. Dhibaato kalena way jirtay oo filimku in yar haddii la yar waayo, qofka ugu badana lasoo wacaan ahaa.
Si fiican.
Sababtaa lambarkayga babliga cid walba waan ka qabtaa, waxba iiguma xidhna. Lambarkii soo garaacba halowdaasumaan quraa. Mararka qaar hooyadii waxay ku tiraahdaa, "Ma dowladaha shisheeyaad u shaqaysa? Maxaad wadaa?" Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii markay filimka sugi kar waayaan, xataa waqtigooga dhaafo. Hadday Jabuuti tahay, hadday maaragtay Saylac tahay, hadday maaragtay Laascaanood baa laiga soo wacay oo laylahaa filimkii me. Marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan baan u mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oon halkan 100% uga mahad celinayaa Mahad Ibraahim iyo Nagiib oo ah labada qof ee ka dambeeya inaan bulshada hortooda imano. Waxaa quruxda badan la'aan iyaga la'aantooda aanay soo baxeen. Marka waxaan leeyahay Nagiib iyo Mahadba aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Xogmaal Media oo iyaguna maaragtay fursadani dee bixiyey, oo haddaana iyagu maaragtay fursaddan aanay bixin lahayn, In la kala shaqaystaa ceeb maaha, laakiin waxa la isku yahay baa wax walba ka weyn. Marka aad baan idiinga mahad celinaa, fursad wanaagsan baadna siiseen oo bulshada iyo dadkaan isku baran karino. Marka guud ahaan qof kasta oo maalin xalqada aanu leenahay daawaday oo na dhiirigeliya waanu mahad celinay.
Ballanqaad aad u ballan qaadaysaan leedihiin seasonka waxa weeye labaad xilligaas soo gelaya oo guud ahaan ama waxaad xog ka hayso oo directorka aad ka haysaa ma jirto ama ballanqaad
No, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bulshada u sheegayaa uun waxaan aan duubayna tacab baa laga maraa.
Si fiican.
Adduun badan baa galay. Waxa weeyaan tallaabo haddii la qaado waa lacag. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaanu doonaynaa annagu inaan idiga qancino oo sida ugu dhaqsiyaha badan le aanu maaragtay idigu soo dayno. Sidoo kale si aad uga maarantaan oo aad noogu sugtaan insha Allahu tacaala haddii la idhaahdo, qaybta TikTok ee Xogmaal Media waxaa laga soo dayn doonaa filin cajiiba oo Qalbigiisa Dhinaca Kale la idhaahdo oo isna cajiiba. Marka waxaan ku dadaalaynaa annagoon ballanqaad idiin sameyneyn sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad waxaad sugayseen uu soo baxo ood xogtii iyo halkuu ku dhammaanaya intaas baad ogaataan. Filinkan oo kaliya maaha, boqolaal filan oo kala soo socda oo cajiiba hawdayma la'aan leena.
Thank you, aad baad mahadsantahay Barni. Hadalkaaga ugu dambeeyey, cid aad halkan uga mahad celinaysaa oo gaar ma jirta?
Haa, way jiraan. Uu kow ka yahay macalinkeena Mahad Ibraahim Yuusuf. Horta macalin waxaan leeyahay halkan baan kaa salaamayaa, sharaf korkaaga. Inta xigtee kale, horta maanta halkan aan taaganahay asaa soo gaarsiiyey iyo wiilkan kamarada nooga dambeeya, mar walba kamarada noo taagan, Najiim. Ya labada qof horta aad baan u salaamayaa. Halkan iyadana hooyadii baan uga mahad celinayaa oo maanta si kasti ahaato maanta maalinkii aan soo galayay ilaa iyo maanta horta i garab taagan oo ilahooy hore u soco. Iyadana halkan aan ka salaamaya. Hooyo waxaan ku leeyahay abaalkaaga janno, horta abaalkeeda ma gudi karo, insha Allah waxaan rajeynayaa laakiin in aad iyo aad aan waxyaabo badani u baahan tahay aan u qaban doono insha Allah. Hooyo aad baad u mahadsantahay adigana. Walaahi aad iyo aad waxaan iyagana ugu mahad celinayaa Xogmaal Media oo dee iyaguna maanta fursaddaas.